Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caawa galay habeenkii 42aad. Waxaa socda iska horimaadyo xooggan. Israa'iil ayaa duqeymo dhinac kasta u wada. Sidoo kale waxa ay guutooyinka Alqasaam sheeganayaan in ay burburiyeen 48kii saac ee lasoo dhaafay 33 ka mida gaadiidka ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iilna waxay qirteen in ay korortay tirada ciidamadooda ku geeriyoonaya dagaalka socda. Baarlamaanka Norway oo lagu wado in uu qaado tilaabo ka farxisa Falastiiniyiinta iyo Muslimiinta caalamka. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey iyo falanqayntii ayaynu barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno. Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, caawa wararka maxaa ugu waaweyn?
Garabka Xamaas ee militariga ah ee loo yaqaano Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa ay sheegayaan inay u suurowday inay burburiyaan 33 gaadiidka dagaalka ah 48 saacadood lasoo dhaafay. Bayaankan oo ay Kataa'ib Alqasaam soo saareen ayay ku sheegeen in shan baabuur oo ah kuwa militariga oo isku dayay inay soo galaan galbeedka Beytlaahiya lala beegsaday Alyaasiin 105, sidoo kale in la burburiyey ama lagu dhammaystiray weerarkaasi qoryaha dalandooriga u dhaca, iyadoo labada ciidan ay aada isugu dhow yihiin. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale ku warramaya in ay burburiyeen ciidamada Sahyuuniyadda ee ku jiray meel dhismaha ku taala Beyt Xanuun. Dhanka kale, biyaanada ka soo baxaya Qasaam ayaa sheegaya in ay burburiyeen ciidamo badan oo ku jiray dhismaha ku yaalay Beyt Xanuun oo ay la dhaceen 12 gantaal oo nooca loo yaqaano Alyaasiin oo 105 oo burburiyey dhammaan hadafyadii. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas ayaa ku gacan seeray inay Israa'iil sheeganayso inay hub ka heshay isbitaalka Shifa, wuxuuna carabka ku adkeeyey waxay muujinaysaa nugeylka Israa'iil ay qabto. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in hadalkaasi la been abuuray buu leeyahay. Shir jaraa'id oo uu qabtay afhayeenka ururka Xamaas kuna qabtay magaalada Bayruut ayaa waxa uu ku sheegay in faahfaahinta Israa'iil ee la xiriira in hub laga helay isbitaalka Shifa ay tahay arrin been abuura, waxaana ku andacooday baa leeyahay afhayeenka militariga Daniel Hagari ee ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale soo baxaysa hay-adaha Qaramada Midoobay in ay sheegayaan inayna qayb ka noqon doonin in deegaan ammaan ah laga abuuro Gaza, taasoo u baahan dhinacyadu inay isku afgartaan. Waxaa muuqata in meel ammaana inaysan jirin. Waxaa sidoo kale socota baa leeyahay sidii lagu samayn lahaa meel ammaana. Bayaankan lala xiriirinayo in meel ammaana la abuuro iyo hindisidaa la xiriira ayaa laga yaabaa bay leeyihiin inuu khasaare u geysto dadka rayidka ah, waana in la diidaa. Waxaa carabka lagu adkeeyey in meel ammaan ah macnaheedu uu yahay in arrin si gaara ay dalalka qaar u rabaan, gaar ahaana in ciidamada ay rabaan sawirada ay ku dhejinayaan baraha internetka. Gaar ahaan koox u ololeysa nabadda oo Israa'iiliyiina ayaa waxa ay sheegayaan in la rabo in xabajoojin la sameeyo, islamarkaana la joojiyo xasuuqa. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegaya in saddex ka mid a askartooda lagu dilay dagaalka Gaza. Waxaa sidoo kale soo baxaysa dhimashada in ay Israa'iil ku sheegayso 371, hase ahaatee Xamsaawiyiinta ayaa sheegaya tirada inay intaasi ka badan tahay. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in saddex ka mid a askartooda lagu dilay dagaalka Gaza, taasoo dhimashada guud ka dhigaysa sida ay Israa'iiliyiintu sheegayaan 371.
Hase ahaatee, dhinaca Xamaas ayaa sheegaya dhimashada inay intaas ka badan tahay ilaa iyo intuu dagaalka bilowday ee Oktoobar 7deed. Militariga Israa'iil bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidamada guutada la yiraahdo 401 ciidamada qalabka sida sidoo kale lagu dilay waqooyiga Gaza. Askari kalena oo ka tirsan guutada 202 ayaa isna waxaa lagu dilay meel ay isku farsaareen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Waxaana muuqata baa leeyahay in ciidamadu ay sheegayaan in labadaas askari ay dhaawac khatara u gaaray. Wargeyska afka dheer ee dalka Maraykanka ka soo baxay loo yaqaano The Washington Post ayaa soo xiganaya diblomaasi Yurub ah oo sheegaya in dhaqdhaqaaqa military ee lagu sheegay Shifa ee ay reer galbeedku cadaadis ku saarayaan Israa'iil inay dagaalka joojiso. Ilahaas ayaa waxay sheegayaan Israa'iil waxay ku rajo weyneyd hadday xoog ku gasho isbitaalka Shifa in uu horseedi doono in uu markhaati cad keenayo in ay Xamaas u isticmaasho xero military ama meel ay ciidamadeeda ku dhuntaan. Diblomaasiyiinta Yurub ayaa warkooda ku daray in la waayey wax caddaynaya inay ciidamada Xamaas halkaa ku dhuumanayeen. Isbitaalka Shifa ayaa muuqata reer galbeedka oo uu Maraykan ku jiro inay cadaadis ku saareen Israa'iil inay caqbasho in xabajoojin dagaalka laga gaaro. Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inuu bartilmaameed ka dhigtay ciidamada Israa'iil meelo ku dhow koonfurta xuduudka Lubnaan, waxaana la tilmaamayaa inay waxyeelo la gaarsiiyey ciidamadaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay kaga jawaabeen duqeyn xagga cirka ah, iyagoo difaaca goobta ama artillery ku duqeeyey tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Dhinaca Xisbullah ayaa waxay bartilmaameed ka dhigteen ayagoo isticmaalaya hub munaasab ah Almatula oo kasoo horjeeda koonfurta magaalada la yiraahdo Khayam iyo Tifla xerada la yiraahdo oo ku taala xaafadda la yiraahdo Quds iyo Bayaad Belida. Waxaa sidoo kale la sheegay Maskaf deegaanka la yiraahdo in iyo Al Adisa iyo Jalaal Alcaalam in dhammaantood hadafyadii ay Xisbullah ay beegsatay inay kulligood burburisay. Dhanka Israa'iiliyiinta wax faahfaahin oo kasoo baxay ma jiraan. Baarlamaanka Norway ayaa meel mariyey qaraar ku baaqaya in xukuumadda Norway ay diyaar u tahay inay aqoonsato dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan. Heshiiskan cusub ay Yurub saxiixayso oo la xiriira marinka Gaza. Tan waxa ay calaamad u muujinaysaa in Yurub ay walwal weyn ka qabaan dagaalka Gaza. In la soo jeediyo in Norway xisbiga talada haya uu soo saaro qaraar xisbiyada yaryarka ah ay ku taageereen in la aqoonsado Falastiiniyiinta ayaa wax weyna, waxaana muuqata in qaraarkaasi si weyn oo aqlabiyada baarlamaanka uu ku maray. Waxaana la weydiistay xukuumadda inay diyaar u noqoto inay aqoonsato xukuumadda ay Falastiiniyiinta leeyihiin oo madax bannaan, taasoo tallaabo wax ku ool ah oo nabadda dhabaha u xaaraysa, iyadoo aanan weli la gaarin heshiis dhab ah oo labada dhinac dhex mara. Yahuudda Maraykanka ee u ololeeya ayaa sheegaya in 200 oo mudaaharaadayaal ah inay ka qayb qaateen mudaaharada isugu soo baxeen, waxayna ku sheegeen waxa ka socda Gaza inay tahay xasuuq. Madaxweyne Biden ayaa hadda waxa uu ka qayb gelayaa baa laleeyahay kulamo ka dhacaya San Francisco oo la rabo in dadka Falastiiniyiinta, dadka u ololeeya ay rabaan madaxweynaha Maraykanka inuu tillaabo qaado shirka lagu qabanayo wadamada Asia ee dhaqaalaha iskaashigiisa. Ugu dambeyn, waxaa soo baxaysa in hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid uu sheegayo in la gaaray waktigii la bedeli lahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna taa ku sheegay in taageero badan loo hayo sidii loo sameyn lahaa dowlad midaysan oo Netanyahu xisbigeeda xagjirka ah ay qayb ka tahay. Lapid Ayaa sidoo kale hore usoo noqday ra-iisul wasaaraha Israa'iil sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna aaminsan yahay in caqlabiyad weyn laga helayo 120-ka ee xildhibaan ee ku sugan kaniisadka ama baarlamaanka Israa'iil, waxaana taa ay muujinaysaa xaaladda jirta iyo iskaashiga ay sameynayaan xisbiyada kala duwan. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Israa'iil lagu cadaadinayo in ay joojiso tallaabada militari ee Gaza ka socda wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii.
Waa garta. Ay Axmed, falaqayntaan u gudbaynaa. Gaza ayaad kusoo gabagabaysay, aan u gudubno. Dagaalku caawa wuxuu galay maalintii ama habeenkii 42aad. Waxaana moodaa weli dagaalku inuu ka socda dhanka waqooyiga, magaalooyinkii uu ka bilowday ama deegaanadu ka bilowday sida Beytlaaxiya, Beyt Xanuun, isla markaasna xoogga iska caabintu sida caawa ay sheegteen 48-kii saac ee lasoo dhaafay ay gubeen 33 baabuur. Marxalad adag ayuu dagaalka galay bay leeyihiin khubaradu. Marka maxaa loola jeedaa? Mideeda kaleeto, Israa'iil inta inuu ku qaadanayo howlgalku ma filaysa?
Sida uu hadalka u dhigayo afhayeenka siyaasadda ee ururka Xamaas ee fadhigiisu yahay magaalada Beyruut ayaa waxa uu sheegay taageerayaasheenna iyo kuwa caalamka mudaharadyada sameynaya, kuwa jooga meel kasta, ama Carabta ha noqdaan ama Muslimiinta ha noqdaan, in ururka Xamaas ee wada dagaalkan iska caabinta ah in uu aad u fiican yahay, wakti walba iyo meel walbana hawsha wakti uu rabo uu fulin karo, gacan sareeyana. Hase ahaatee Israa'iil dhankeeda meelaha ay gelgelayso, khabiirada militarigu waxa ay sheegayaan meel kasta ay gasho inay siriq ku dhacayso oo dhibaato xoog weyn ay ku imaanayso ciidamadeeda. Waxaa kaloo ayadana issoo taraysa in saraakiil sarsare laga laayay. Waxaa kaloo sidoo kale soo baxaysa wararka ay soo saarayaan wasaaradda arrimaha dibadda la xiriira dagaalka inuu kulligiis khaldan yahay. Waxaad moodaa sida khabiiradoo dhan hadalka u dhigayaan, Israa'iil horumarka keliya ay samaysay inay burburiso kaabayaashii dadka rayidka ahaa. Waxaa dadka ka nixiyey ee soo baxay nin waayeel ah oo meel ay ku heleen ciidamada militariga Israa'iil oo oomanaa, inta biyo siiyeen, markuu biyihii cabe dhaqaaqi sire dhabar ka togteen. Marka ciidamadan akhlaaqiyaad, xuquuqda aadanaha, daryeelidda dadka rayidka ah in ay ku cariiqsanayaan ay burburinayaan maahane, military ahaan sida ay Xamaas hadalka u dhigayso waxa weeye ciidankan waxa keliya uu meelaha dhibka weyn ku geysanayo waa xagga cirka. Mana muuqato in Xamaas ay cid wax ka maqlayso, ayadaa go-aanka iskale, iyadoo meelaha la marmarayo in siyaasad ahaan looga raadiyo Xamaas wax aynan marnaba ogolaanayn.
Waa gartay. Waxyaalaha soo baxaya waxaa ka mid ah oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso in Israa'iil Maraykanka ay usoo jeedisay in ciidamo nabad ilaalin ah la keeno marinka Gaza. Arrinkan ma ka gadmayaa dhanka Xamaas ama xoogagga Falastiiniyiinta?
Ciidamada nabad ilaalinta ee hadda ku sugan Beyruud muddo dheer ayay ku sugnaayeen. Waxay u badan yihiin ciidamo Faransiisa. Kormeer ma ogiye wax kale ay sameeyaan lama arko. Muddo dheer ayay meeshaasi joogeen. Hindisayaasha saas oo kale ah waxa ay meelmar ahaayeen qarnigii lasoo dhaafay, markii uu Maraykanku ahaa wadanka keliya ku amarku taagleeya arrimaha adduunka. Waxa weeye ra'yigaas uu Maraykanka dabada ka riixayo u malayn maayo inay Xamaas ogolaanayso. Israa'iil waa in ay fahantaa silicii iyo naxariis daradii iyo burburintii ay dadka Falastiiniyiinta muddada dheer ku haysa inay abuurtay mid ka mid a ciidamada adduunka ugu xooga badan. Waxaa sidoo kale Cabdibaari Cadwaan uu sheegayaa in Maraykanka uu talabixinta iyo dagaalka qeyb ka yahay. Maraykanka marka aaraahdiisa oo dhan dhanka Xamaas kama socoto. Xabad joojin haddii la gaaro lagama yaabo ciidamo naba ilaalina, ama Carab ha noqdaan ama adduunyo kale ha noqdaan, ciddii timaada kama duwana cadowga ay Xamaas la dagaalamayaan.
Waaya, Ra-iisul wasaare Netanyahu waxaa haysta cadaadis aad u weyn. Iminkana waynu maqlaynay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid oo leh waa in la bedelaa. Sidoo kale maanta wararkeena waxaa ku jirtay in maamulka Maraykanka iyo Netanyahu ay iminka meel adag marayso. Ma la is oran karaa arrintan waa arrin madaxweyne Biden isaga laftigiisa shaarkiisa uu ku badbaadsanayo, mise si kale wax u socdaan?
Biden iyo Netanyahu labadaba culays weyn ayaa haysta. Aan ku horumarnay Netanyahu, 8dii bilood, 9kii bilood oo lasoo dhaafay wax qarsoonaa ma jirin. Sida ay reer galbeedka hadalka u dhigaan qoraalka ku saabsan in xagjirnimada iyo siyaasadda uu dabada ka riixayo inay masiibo horseedayso, masiibadiina waa dhacday. Wixii ka horreeyey Oktoobar 7deedii sida Israa'iil ahaan jirta ma noqonayso. Asagana waa dhammaaday waqtigiisa, kadibna maxkamadeyn iyo dacwo la xiriirta musuq maasuq ayaa lala tiigsan doonaa. Dhinaca madaxweyne Biden, khaladaadkii ugu waaweynaa ee dowladda Maraykanku samaysay waxaa ka mid ahaa in ay si toosa u taageerto Israa'iil. Haddana Israa'iil ma aha dowlad isbadbaadin karta, dhiiqay lugaha kula jirtaa, dambiyo dagaal ayay gashay, dad badan oo rayida ayay lalaysay. Sida ay dalalka qaar dalbanayaan waa inay magdhow la bixiyaa, isla markaana sida Turkiga oo kale waxay dalbanayaan maxkamadda dembiyada caalamiga la geeyaa generaalada iyo siyaasiyiinta Israa'iil. Dhinaca Maraykanka, awooddii uu isbidayey iyo galgalkii uu adduunka ku lahaan jiray waxaa moodaa inay gurayso, meeshuu u jeestaba inuu culays xoogla kasoo food saarayo. Handadaadiisa joogtada ahaydna haddeertaan inay noqotay halbacad lagu lis.
Waa gartay. Falanqaynta waynu ku soconaynaa. Waxaa iminka socda warar kala duwan. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya oo leh ilaa iyo inta ay doonayaan cadow, oo Israa'iil ula jeedo, dagaalku inuu socdo, innaguna waynu sii wadi doonaa buu yidhi, diyaar bay u nahay. Sidoo kale waaxda amuuraha dibadda waddanka Maraykanka ayaa mar kale ku celisay in dagaalyahanada Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ay isticmaasho isbitaalada oo ay u isticmaalaan xarun maamul. Warkan waa war iminka soo dhacay. Way arrintaas aan dul istaagna, Maxamed. Isbitaalka Al-Shifa, Israa'iil waxay soo bandhigtay muuqaalo kala duwan oo ay aan ahayn weliba muuqaal kooban, oo ay leeyihiin dhowr dabaq ayaa ku hoos taala isbitaalka Shifa oo qaybo kala duwana, qaybta maamulka, qaybta xafiisyada, qayb ay ku leeyihiin ciidamada jooga, qayb ay ku lahaayeen waa meesha lagu sameeyo waraysiyada iyo warbixinada iyo muuqaalada ay soo diraan. Waxaasoo dhan meesha waa laga waayey. Iminka haddii Maraykanku uu leeyahay cisbitaalada, iminkana waxaynu maqlaynaa dhowr cisbitaal oo kale inay hareereysay Israa'iil. Fashilkii hore mid ka duwan miyaa imaan doona? Maxay arrintan loola jeedaa in isbitaallo kale iminka lasii weerarayo?
Sida Xamdaan oo ah afhayeenka siyaasadda ee ururka Xamaas oo hadalka u dhigay, wix allaale iyo wixii dhibaato ah oo Israa'iil ay geysatay qalabka militariga ee Maraykanka inay ku geysatay inuu dusha u saaray Maraykanka iyo Israa'iil. Tan kale, ma aha markii ugu horreysay eedeymo soo baxayaan Xamaas loo jeedinayo. Xamaas si cad ayay u sheegtay in waxyaabaha la geeyey iyo sawirada waxa kusoo baxaya inay yihiin wax ay ciidamada wateen lagu tallaalay. Wuu ku dheeraaday, sawirana wuu soo saaray muujinaya in qalabkaasi ama hub noqoto ama qalab kale ha noqoto in ay Israa'iiliyiintu wateen oo ay rabeen inay caalamka ku maran habaabiyaan. Arrintaasna waa fashilantay, waa socon weyday. Maraykanka ayaa ku haray. Xamaas Maraykanka ra'yigiisa, siyaasadiisa iyo dhexdhexaadintiisa midna waxba kasoo qaadi mayso. Waxay u aragtaa in uu dagaalka qayb ka yahay.
Waa gartay. Xalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo saareen go'aan ku aadan xabadoo la hakiyo, xabad joojin iyo hakin labay keliya. Marka hakin bini'aadantinimay soo saareen. Israa'iil ise maanta way diiday, sida uu sheegayay wasiirka arrimaha dibadda Cohen oo leh dadkana laka haysto haddii aan la soo dayn xabaddu ma joogsanayso. Maraykankuna waa ka aamusay. Markii hore wuxuu isticmaali jiray codka diidmada qayaxan. Adoo noogu bilaabaya, Maraykanku muxuu uga aamusay codaynta inuu diido iyo inuu ogolaado? Israa'iil se hadday ka dhaga adeegtay, maxaa u yaala golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarada uu soo saaro waxa weeye asagaa laga rabaa inuu difaaco. Israa'iiliyiinta waa la ogaa inay diidayaan, laakiin ayaga maaha kuwa talada leh. Maraykanka muxuu uga baaqsaday In uu xabad joojintaas oo arrimo bini aadanimo loo abuuray, gaar ahaan caruurta ku silcaysa Gaza, Maraykanka cadaadis fara badan oo diblomaasiyadeed oo waddankiisa gudihiisa iyo dibadda ka yimid aawadeed, isaga oo aan siiqada jeclaysan ayuu ka aamusay. Hase ahaatee codkaasi waxaa sidoo kale ka aamusay Ruushka oo laga diiday siiqadii ahayd in xabajoojin rasmiya la gaaro. Waxaana muuqata Maraykanka waxyaabaha ooga aamusay waxaa ka mid inuu xeeleysanayo. Haddii qaraarkan codka diidmada uu Maraykanku qiyaasi lahaa, waxaa burbur lahayd Qaramadii Midoobay oo haddaba aad iyo aad u liidata. Qaraarkan hadda ay soo saareen sidii lagu meel marin lahaa laftirkeeda ayaa dhibaato noqonaya, laakiin waxa uu fududeynayaa gargaarka faraha badan leh ee Rafax xuduudka yaalla in la gudbiyo. Tan kale oo ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay oo wararka ay tilmaamayaan in ishukaansigii iyo wadahadaladii dowlad walba inay ku adkaysatay in xabajoojin ay laga maarmaan tahay. Marka Maraykanka markuu arkay inuu meesha go'doon ku noqonayo ayuu qaraar bani aadanimo oo si kumeel gaara xabadda loo hakinayo in uu maro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo sida ay sheegeen dadkii soo ololeeyey waxa ay muujinaysaa in Qaramada Midoobay markay ugu yaraato afar qaraaro hore markii la diiday inay hadda muuqato in ay ka wada shaqayn karaan siiqadan oo loo codeeyey.
Waaya, waa kugu soo laabanaya. Baarlamaanka Norway baan su-aal kaa weydiin doonaa, laakiin daawadayaasha waxaan rabaa inaan tusno muuqaalkan. Waa magaalada San Francisco. Buundo weyn oo ku taalla ayaa gebi ahaanba waxaa xiray dad ka soo horjeeda dagaalka Gaza. Weliba dadkan waxay leeyihin hala joojiyo gumaadka, hala joojiyo taageerada military ee la siinayo Israa'iil. Ma jirtay leeyihiin sidoo kale wax taageera ah oo la siinayo Israa'iil. Waxaana leeyahay dadkan waxay aad iyo aad uga soo horjeedaan dagaalka Gaza. Waaya Maxamed, wararkeena waxaa ku jirtay baarlamaanka Norway oo leh waxaynu aqoonsan doonaa dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Warkan waa war aad iyo aad u weyn. Maxay ka macno tahay arrintan?
Dowladda Norway la yidhaahdo waxay kamid tahay dowladaha ugu yaryar Yurub. Waxa ay qayb ka ahayd dadkii suurageliyey jabhaddii Falastiiniyiintu lahaayeen ee PLO, iyadoo waddanka banaankiisa ka dagaalanta oo musaafiriin ku muqan. Heshiiskii ay amba qaaday Norway ee lagu dhisi lahaa labada dowladood oo loo yaqaano Oslo Accord, dalkii martigeliyey ee u kala dabqaadayey ee suurageliyey. Inkastoo heshiiskaasi 30 sano ka hor xagaldaacin fara badan lagu sameeyey, waxa weeye Norway markii laga gudbay inay dal yar tahay, galgalkeeda arrimaha bini'aadanimada iyo arrimaha nabadda miisaan culus ayay ku leedahay. Rafax banaankeeda dalalkii ugu horreeyey ee geeyey gargaar oo gargaarkaas ilaa ay hadda la taagan ayay ka mid yihiin. Tallaabadan hadda ay qaadayaanna waxay u muuqdaan inay u ololeynayaan in dalkooda uu si rasmi u aqoonsado, iyadoon heshiis la gaarin dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan.
Waa gartay. Goor dhaweyto waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. Iminkuu hadlaya, waxaana uu jeedinayaa dhowr hadal oo kala duwan. Wuxuu leeyahay waxaynu sii wadi doonaa howlgalka. Wuxuu sheegayaa in isbitaalka Al-Rantisi ay weerar ku qaadi doonaan, isagoo tilmaamaya inay heleen wax uu ku tilmaamay dhufays isbitaalka ku agyaalla. Wuxuu kaloo sheegayaa in guri ku dhow isbitaalka Al-Shifa ay ka heleen haweeney ka mid ahayd dadkii la afduubtay oo la dilay, sida hadalka uu dhigay. Dhammaan wararkan waa warar dhanka Israa'iiliyiinta ka imaanaya oo sheegashaha warbaahinta iyo cid madax bannaan oo xaqiijisana ilaa hadda ma jirto. Waa tahay Maxamed, ugu dambayntii waxaa la waday saacadihii lasoo dhaafay wararkeenina ku jirtay in la samayn doono isdhaafsi maxaabiista ah, laguna sii deynayo ilaa iyo 70 maxaabiista oo Xamaas ay gacanta ku hayso iyo kuwo kale oo Falastiiniyiina oo Israa'iil ay gacanta ku hayso. Arrintaas iminka xaggee bay ku dambaysaa?
Sida laga soo xiganayo oo ilo Falastiiniyiin ay kasoo xiganayaan, Abu Ibrahim oo magaciisa runta la yidhaahdo Yaxya Sinwar oo madax u ah ururka Xamaas, kala bedelashadii dhexdhexaadinaysay Qatar waxaad moodaa in ay burburtay. Sababta uu ku tilmaamana waxa weeye, wuxuu yidhi ciidanka Israa'iiliyiinta annaga waa ka gacan sarreynaa, Cid wax noo yeerin karta oo wax noo sheegi karta lama arko. Xiriirkiina uu ka goostay dadkii dhexdhexaadayaasha ahaa, sida ay ilo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo oo Falastiiniyiinta ah oo suxufiyiin ay sheegayaan.
Waa garta. Wixii warar ah ee arrimahaasi kusoo kordha, daawadayaashu waxay ka heli doonaan halkan telefishinka HBN. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ma jeceshahay in xogta ganacsigaagu gaaro malaayiin dad ah? Dabcan waa haaye. HBN Online TV oo ay ka howlgalaan dad xirfad iyo khibrad u leh adeegga xayeysiimaha iyo horumarinta ganacsiga waxay ganacsigaaga kuugu geynayaan xidigaha dushooda meel walba oo macmiilku ku sugan yahay. Hal yaraan ku xusuus shee hudheelkeedii cusbaay oo habboon ay la wareegtay markii ay keen iyo hoo iyo macaamiil heli weyday, HBN bay la xidhiirto xayeysiis heer sare ah u soo gelisay hawada. Hodheelkeedu habboon hadda waa hana qaado, heer saruu marayaaye. Adna kaalay HBN, habsamaan la xiriir, adeeg waad helaysaaye. Haddaba si ganacsigaaga lagugu xayeysiiyo, nagala soo xiriir telefoonka WhatsAppka ee 00447 487 664 320.